Marka dadka noocaas u dhaqmaya meesha jooga.
Maya, fiiri, aniga maanta nin Hawiyaana, nin Heraabana, nin Habargidiraana, maanta dhul Abgaal haddaan tago oo saas laygu xiro oo dhibaatadaas laygu sameeyo, heraabnimada iyo hawiynimada maxay shaqaynaysaa? Laba caruur ah adeerkii la dhashay ee baa dhalay oo ilmihiisoo kale oo afduubtay oo kaawo ku qoda oo ilmihii gacmaha ka galeen oo wuxuu leeyahay binjaa lagula diray biyihii oo Maxay tahay marka?
Waa adoonsi. Adoonsi wa tuusiga Ruganda wixii ka dhaco kale halkaas ku hayaa ninkaas.
Habar Gidir iyo Abgaal maxaa la dhegaysanaa marka? Ilmaha hankoodiyaa jebinaya marka, muxuu micnaha Abgaal?
Iyo meel kale waxaas kaga jiraan iyo Gurceel oo meel kale oo Soomaali kale waxaas ka jiraan male.
Guracalow, guracalow, igu soo xog kale tahaya, xog kale.
Abgaalna waa kana hortaasoo imaamkii soo
Yalaxow. Ma maqlay, hogaamiye?
Ah, ku soco saaxiib.
Ma hadli karaa mise waa layga horeeya?
Ah, ku soco, hadli kartaa.
Horta sheeg meeshaan, horta sheeg maasha waxay kasoo bilaabatay Cali Guudlaawe taageer iyo Xaadoole taageer. Cali Guudlaawe wuxuu bixiyey $15,000 oo siiyey ninka ilmaha adeerkooda la siiyey. Waatuu dhahayay dib aa uga laaban karta, codadku waa yaaliin. Ou dhahayay shay anaga Waxbuudha Abgaal haddaan nahay, waxaa noo sharaxan Cali Guudlaawe.
Waa arkay.
Anu Wacbuuda Abgaale oo galmaax ah musharax ah, anaana Hirshabelle u tartamaayo. Horta ilmaha saasay u dhinteen. Ilmaha horta qodob kaleeto oo muhiimaa jiraa rabaa inaan ka hadlo. Horta maa hadda saacaddan idila hadlaayo, wiilka adeerkiis isbitaalka ku jirayaan. Cali Guudlaawe waa ciidamo usoo diray. Cali Guudlaawe waa ciidamo usoo diray. Odayga lugta xabad looga dhiftaba, odayga hadda dhaawac waa.
Odaygii oo kabaalkii ah?
Odayga ilmahan dhalay, odayga ilmahan dhala waa.
Ma odaygii macawista wato oo meesha meel jiray?
Haa, odaygii aba lug dhaawac ka ah. Ibra, wiilka hadda Ibra xalay isbitaal oo seexday, xalay isbitaal oo seexday, maantana isbitaalka ku jirya, hadda isbitaal oo dhex jiifaa. Marka meeshaan
Wiilasha aabahoodaa la dhaawac, ayagana waa xiran yihiin oo waa xiran yihiin.
Hay, waa u wadaa u kaadiya baay, adi xogogaal abataabe, gabadha waa xogogaal. Firi, Cali Guudlaawe waa wuxuu soo diray 13 wiil oo shay oo bistoolada ku hubaysan oo qaarna aakiyaal wateen. Odayga guriga jiingada xabada looga dhaxshado, ninkuu ku dhaawacmay. Odayga hadda isbitaal u jiriyaa. Ko Ibra maanta dhaawac waa. Waxaan dhan oo fidnaha wado waa Cali Guudlaawe. Yiri ilmaha shala Cali Guudlaawe dartiisa, Xaadoole dartiisa se u taageeri karta, anoo adeerkiin ah oo xildhibaankiina ah oo kabaalana xildhibaan u ah ayaa kasoo horjeeda Xaadoole, kasoo horjeestee, see Xaadoole ku taageeri kartiin? Oo xerya horta runta anaa isu sheegna waa Abgaal runta isuma sheegaan, tolkayga, reer tolkayga runta isuma sheegaan, laakiin way kala cabsadayaan. Anigu ma cabsado, Yurubaa joogaa, cidaa wax uga baana malaa, laakiin xaqiiqdaa ka hadlaya. Firi, odagan Kabaale, Yuusuf Kabaale la yiraa, waa xildhibaankii ilaa xilliga Cabdullaahi Yuusuf ilaa maanta xildhibaan u yahay. Wax falkaan samaynayana asiga waaye iyo Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe shaqaale u yahay ninkan, waa shaqaalaha Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe waa aragteen Jawhar meesha u dhigay, wuxuu soo kordhiyey malaha.
Soo Warsangeli Abgaal soo maaha?
Ha, laakiin Hirshabeelle Abgaalnimo aniga uma hadlaayey. Hirshabeelle degmaa ka deganaa, degmada awalaa ka imaaday. Soomaali oo dhan igala dhacaysaa, Jareer Weyne, Habargidir, Gaal Jecel, Xawaadle. Muxuu u qabtay? Wuxuu u qabtay malaha. Dadkan haddaa kasoo ka aragta duunaatid ma ahin ina aragtidaada oo lagu colaadiyo. Ilmaha aragtidooda lagu colaadiyey waa dhibane, gurigana waxaa u fadhiya mas.
Wiilka kaloo soo fakaday muxuu u yahay? Odagaa dhalay wiilka?
Odaygaa dhala, odaygaa dhala. Wiilka kaleetana waa askari, wiilka kaleetana waa askari. Odayga ilmahan oo la dhashay saddexdan iyo wiil kaleeto afaraadaa jiro. Wiilka waa kana hadda, wiilka soo fakada waa kana.
Iyo dhammaan inta meesha saaran.
Ukaadi brother, waxay qodobaa ka hadlaynaa. Fiiri, wiilka soo fakada waa kana. Si waa yarayaa, meeshaa yarayaa si aad aragtin. Horta wiilka soo fakaday waa kaasaa, Gurcelow. Wiilkaanaa soo fakaday. Wiilkan magaalada Muqdisho askarta joogto kamid ahay. Wiilka se u hadashay oo walaalaha uu garab istaagtay ayaa hadda maanta asigana baxsad ka yahay. Wuxuu kamid ahay askarta Cali Guudlaawe oo Jowhar joogto kamid ahay. Cali Guudlaawe soo bursaday oo weliba Jowhar kasoo bursaday, Xamar uu joogay hadda wiilkii baxsad waa. Beelna Cali Guudlaawe aa ka bursanaya ilmahan, beelna waxaa ka bursanaya Xaadoole, beelna waxaa u fadhiya adeerkood.
Xaadoolihii ay shalay dhibanaha u ahay maanta inuu soo wada baxaa la rabaa, ilmaha uu badbaadiyo. Muxuu badbaadin laayahay? Marka Abgaal runtii isuma sheegaan. Maqli karto Gurceelow, Abgaal kale oo u sheega eebaduu sitaa shiribkeena waa taqaanaa. Fiiri, nin oo Abgaal dhexdiisa ku dhashtaa tahay. Abgaal kale u sheega eebaduu sitaa marka la leeyahay been ma ahin. Waxaa ku xaqiiqsan kartaa maanta wiilal Abgaala baraha bulshada ka oynaya oo adeerkood la dhasha ka oynaya, ka tabanaya.
Wallahi waa yaab.
Firi, kuwa kaleetana Bilaal Bulshaawi lacag u qaatay, Maama Jawaar baa lacag qaatay, Mawlid Miyo lacag u qaatay. Wixii dhan waxay siisanayaan nus dollar lagu siisanaya, nus dollar walaalkood ugu dhimanayaan.
Way gateen.
Wiilasha intii gateena waxaa xasuusta waxaa loo geliyey, way cabsanaayeenoo ilmaha xashiish iyo xashiish la iska dhaqaayo maaragta adi wili kokain la iska dhaqo iyo qamriga arki jirneen. Aqli ma jiro. Qofkaan xashiishoo cabay waa laga dhaqaa kumala, waa laga dhaqaa, waa laga dhaqaa. Subxaan Allah.
Aniga ma ogolaana hadda, aniga kaa ogolaana, waa cabsanaya kaada dhaq video naga dib, makaa ogolaana haddii la dhaqaa.
Macquul ma? Fiiri, xataa waxaa haya caddayn karaa iikaadi, iikaadi.
Sharafkiisa la dilo, fiiri Ibraahim, sharafkiisa la dilo raaliyo ku yahay, waa cabsanaa because waa cabsanaya.
Isbaarooyinka oo Shabeellada yaalaan.
Fiiri, fiiri, fiiri Gurcelo, iweyne, iweyne, iikaadi, iikaadi. Fiiri Gurcelo, meeshaas maxaa ugu jeedaa? Jabra UK iyo gadaashooda yaa taagan? Nin qora wato oo labisan ma yahay? Haye, fiiri, caddayn walba taasa waa kaasa, wiilashu waa saas u qasban yihiin.
Ninka gadaal ka taagan indhihiisa fiiri.
Qoriga wataa, waa tuutu wataa, fiiri.
Saaraya kii miyacad qofkiisa soo saaraya waa ninkan degmada Barkiile ka shaqeeya.
Haye, waa kaasaa imaam caddayn walba waxaa hayaa Gurcelo. Haddaa ii ogolaanaysid, Cali Guudlaawe akoonka lacagta ku shubay 15,000 oo dollara loo shubay oo la leeyahay wiilashaada afka ka xiran oo xildhibaanka loo diray ayaa lacagta meesha looga diray, teleefon lamarkii intaba waa hayaa.
Bal ka waran marka, saaxib.
Lacagta la oo qaatay xildhibaanka waa hayaa, ani caddaynta waa laysoo diray, caddayn walba waa hayaa.
Marka xukunka
Aabood maxaa dhahday? Aabood maxaa dhahday? Xabadaa lugta looga
xukunka baa iska wareejina marka, saaxib.
Aabbaha dhulka xabad looga dhufta Cali Guudlaawe waa soo weeraray, Cali Dhiiqaa soo weeraray. Wallahi aniga runta Abgaalo harta Abgaalo amba isoo waca amba isoo wicine, aniga runta ka hadlaa. Fiiri, Hirshabeelle oo midaysan xaqa kama aamusi karin. Aniga Yurubaa jooga, cidaa wax uga baahana malahan, laakiin wadankaas oo qurux badana u baahanahay.
Wallahi waa la jaba, saaxib. War soo dhawaada, kala gooy, soo dhawaad, awow, soo dhawaad. Kuleta ceebaan dhex taaganahay.
Wallahi waa jabnay, wallahi waa jabnay, wallahi ceeb adduunka dhex taagan.
Ceebaan dhex soo dhawaad macaan. Dalkan xukun dadkiisa lagu gumaadayo, dadka xukunkooda ku gumaadayana meeshaan ka socda.
Booska haddaa u baahan tahay Gurceel, anaa deji kartaa.
Gurcelow, Gurcelow, xildhibaan dhan oo loo diray inuu ummadda Soomaaliya cadaalad u sameeyo loo soo doorto oo ilmihiisii cadaalad u kala sameyn laha, wadankan muxuu yahay marka? Wadan noocee waa?
Aaday baana
Qodob muhiima ka hadlaa, qodob muhiima ka hadlaa inaad ari fiiri qodob ma ii kaadi, aa dhamaysto, aa dhamaysto saaxib, aa dhamaysto. Fiiri, xildhibaan dhan loo soo doortay ummadda Soomaaliyeed inuu dastuur iyo cadaalad uu ku hogaamiye loogu talagalay oo maanta gurigiisii cadaalad u la oo ilmihiisii kala jeclaystay, ummad ma hogaami kariyaa? Ummad masiir ma usoo hogaami kariyaa? Xildhibaanka waa dastuur sharci dejiye waa sharciga oo dejinayo muxuu yahay marka? Nin ilmihiisiba cadaalad u la sharciga oo dejinayo muxuu yahay marka? Sharciga Soomaali ku hogaaminayo oo laga sugaa muxuu yahay? Guraceel, bal iiga jawaab.
Sharci ma jiro inaad qaatil waay, sharci ma
Baa laga yaabaa.
Walaalkayow, sharci ma jiro. Ilaah baa runta igu shecel. Meeshaan sharci ma jiro in adeer. Meeshaan waa meesha ugu xumeeda la marayaa, ceebtii adduunka dhexda laga taagay. Ilaahay marka, Ilaahay ilmahan xaqooda ha soo ifiyo. Dhallinyaradan waa dhalinyaro si xun loo geystay, la jir dilay, la bax dilay. Marka Yaasmiin soo qabta. Ha, marka dhalinyaradan dhalinyaro la bax dilay wey, saaxiib. Anu waxaan ka dhigi karaa.
Dhammaantiin waa salaamintii.
Arrintan bal maa ka hadashid? Ma marka kaleba waa ka hadashaa? Gaal jecel keliya maa u hadashaa adiga?
Annagoo soddon lala gubayay.
Sacleemada ina gurmiya.
Annagoo soddon baasiinka nagula qabtay qoryaha.
Arrintaan ka
Meesha si malaha la iswada shiilo, ha la isgumaysto.
Abaa waxay ii aaday maalow may maqla iimaan.
Oo ku maqlaa, ku soco.
Su-aalaan ku weydaa, aaday maalow, horta reerkaa tolkeena waa naqaanaa, waxa la qarqarshana kuma fiicno. Ninow Cali Guudlaawe Jowhar oo jooga, $15,000 Yuusuf Kabaale siiyo, xildhibaan ah oo beesha Kabaale Wacbuudhan ku matala kursiga baarlamaaniga. $15,000 inuu Yuusuf Kabaale dadkiisa ku dhibaateeyo mayna ceeb ku hayn. Kabaale waa qabiil dhan inay intay fadhiistaan ninkaas ay dhahaan nama matalo dembilaha ah. Midda kale, ninkaan Ceeluur guddoomiyaha ka oo laleeyahay Cagaarow iyo midkaan Cabdigaarow leeyahay nabad sugidoo haystaa laleeyahay, nabadda ay sugayaan oo halkaas talo dowladda Soomaaliya mushaar ku sii kartaa waa maxaa, maadaama dad u afduuban yahay? Sababtaas macnahaas muxuu yahay? Cali Guudlaawe Hirshabeelle joogaa, magaalada Jowhar ma dhaafo, waxqabadkiisa dantiisu waa leeyahay asiga, laakiin dhaqaalo lacageed u adeegsanaya. Soo fil dembi maaha inuu qof intoo lacag qaato dad dhibaateeyo? Xildhibaan meeshaan ma yaale, markaan xildhibaan maahan, moogtaa dhaqankaas dhaqan xildhibaan maaha. Xildhibaan meeshaan xildhibaan ma jiro. Nimanka Soomaaliya baarlamaan waa laleeyahay, danaa ay meesha u joogaan waa ogna. Waxa dalkan ka degi lahay waa dad ilmada qurbaa geysta, lacag iska soo doonto. Ninkaan Kabaal Yuusuf Kabaala la dhaho $15,000 markuu Cali Guudlaawe siiyey ee owbaa kuwa dadku u xigay dil oo maxuu atay qoorta qabo oo aniga qasab ay ugu taageeraan. Dadkii kaleeto Wacbuun Abgaal kale maxay ugu aamusan yihiin?
Maya Cabdiraxmaan, waxaa la yaab leh wiilashan wayba soo hadleenba, intaan hadlin ka waran oo aan loogeen.
Haa, inta kale.
Fiiri Cabdiraxmaanow, horta reerkan Abgaal la yidhaha waxaa ka mas-uul ahaa jira Cali Mahdi. Cali Mahdi, Allah raxmo, intuusan dhiman ka hor waa ogeed qof Abgaala ma ooyi jirin, qof Abgaala silac uma joogi jirin. Laakiin Cali Mahdi markuu meesha ka baxay oo dhintay, Abgaalkii tolka dhexdooda ayagaa soconaya. Waxaa arkeenaa inta wiilasha hadda hadlaya aragnaa, kuwo kaleeto oo dhibane ah ayaa jira oo hadli karin, codkooda meeldheer gaareen, kuwo badanaa jira. Dadka waxaa isku hayi jiray ummad haddaa aragtid iswada socotana hogaamiyahooda wanaagsan. Hogaamiyihii Mudulood hadduu meesha ka baxay, Cali Mahdi oo ahay wax hadlaa mala. Muusoodiyaa ugu roon, Muusoodina fuustaa loo riixo, fuusta daaroodaa loo riixaba, waa iska dhex cararay. Wuxuu yiri yaa kan hadduu guri hadduu ka maqan yahay gurigiisa ha la siiyo. Ummadda inuu soo dhexgala raba oo dadkan uu isku haayo, laakiin dadkan dad cid isku hayi karta malaha. Waqtiga hadda oo socdana Hirshabelle doorashaa ka socota, doorashaa soo dhow, dowladda federaalka doorashaa soo dhow, xilli kale guuri kusoo aada, xilliga la isdilayo waa hadda, xilliga ay kusoo aad baasha socoto, cid wax ka qaban karta malaha. Meel Shabaabaa jooga, meel dad madaxda sheegana dadka way dilaya.
Kala la yaaba wiilka wiilasha lashta askari boolis oo Hirshabeelle ahaa, magaalada 24 saac uga baxaa la adoo lugeynay.
Waa la soo bursado, Xamar uu joogaa, mooto bajaaja ku yimid kii askarta ahay.
Tafeekoona soo raaca dhul khatartiisana soo maray, magaalada isaga baxaa la yidhi, maadaama nimankaas ah ka hadasha askari matid.
War waxaasoo dhanba waxaa la yaabaa 2025 2026 maalmo ka dhiman tahay, slavery ha ka dhaco Muqdisho dhexdeeda, weliba wiil uu adeer u yahay xildhibaan. Niyahu waaba 19kii bay soo marayaan bareerkan.
Maya, waa meesha dowladda ka talinaysa adeero, meesha khawaariji ka waran, wallahi yaab.
Maya abti, waxaa la yaab ahba wiilasha intay hadleen waxyaalo badan ay og yihiin ayaan jeef soo dhawaada macaan. Wiilashaan hadlay yaa wax kale laguma haysto. Informationka intay hadda hayaan in ka badan intaysan hadda ku wax yar bay ka hadleen, inta ay sii hayaan baa ka badan. Laba shaati inuu adeerkiis wato sheegeen dowladda in laba shaati dhankan habeenkiina shaati Shabaab lagu shaqeeyo, maalintiina shaatiga Xasan lagu shaqeeyo. Marka waa waxaan waxa waaye waa wax maskaxda biniaadanka aana ka dhaadhicinin. War waxaan saan Ilaahay baa nagu cadaabaya. Fiiri, maxay hadda galabsadeen wiilasha yaryarka ah, dhalinyarada ah, maxay galabsadeen?
Wallahi Xasan Sheekh maaragt maalintuu
Fiiri abti, waxaa ka daran abti, waxaa kasii daran Cabdalla, abti, waxaa kasii daran wiilkii kale oo askariga ahaa oo xalay markay videoga duubayeen ayaga iyo aabahood, yarka Ibra iyo aabihiis iyo yarka kaloo la fadhiyey oo xalay videoga la duubayey, maantuu soo hadlay asagoo dhahaya: "Anigu uma baahan in lay badbaadiso wiilashaas, labadaas wiil ha la badbaadiyo."
Asaga tiisa wuu hilmaamay, asagoo ah sargaal dowladda federaal ka tirsan, weliba ciidanka militariga ka tirsan, wuu hilmaamay tiisa. Anigu iska dhaafatayda, wiilashaas, labadaas wiil hala badbaadiyo. Waa wiilka xalay la fadhiyo, waa video marka odayga dhahayo
Waaye.
Waxaas fiiriya.
Waxaa u dhaqantaan ummadda kale u dhaqmeen isbaarooyinkan iyo waxaan dhibaataan joojiya. Waxaa wax loogaa waaniyo.
War fiiri, abti, fiiri, xildhibaan dhan oo xasaanad dowlad u haya baa wuxuu leeyahay beero kontrabaanka ka soo baxayaan. Ninkan hadda ta odayga ah, xildhibaanka, beero wuxuu leeyahay xashiishka ka soo baxa, waa la ogyahay.
Waa Lacagta madow oo UN ko la dhaqa wa.
Fiiri, xildhibaan kale maxaa kartaa kii Joor joogay, madaxweynaha beeraha xashiish leh, Cali Gudla waa beeraha xashiish leh, taas maxaa kartaa? Xildhibaan kale maxaa kartaa?
Fiiri waxaas hadda, fiiri marka, waxaas ma dowladnima? Waxaas ma matalaadba? Waxaas ma masiir dad baa? Ilaahay baan kugu dhaashay, dadkii masiirka u tirinaya hadday kontrabaan ka ganacsanayaan, ma Mexico isku bedeshay? Mexicaanka xataa saas ma sameeyaan wallahi. Dowladda Mexico saas xataa ma samayso. Waxaan waa wax disgusting waaye. Waxa ay marayaan sideedimaayadkii. Maxay tahay dad xildhibaano ah, dad madaxweyneyaal ah oo ka shaqaysanaya beera xashiish shaati
Oo magafa tu isku bilaabo isku.
Cadeena u haysin idinka mise dadka waa iska caynaysin maya?
Maxaa cadeyna? Fiiri, listen, listen, wax meeshan cade, wax cay iyo meeshan mid taala iyo aflagaada ah. Wiilashii soo fakada, wiilkii soo fakada afkiisa ka sheegaya, maxay tahay cayda?
Wiilka soo fakada aabihiisa wuxuu ku leeyahay cunugayga waa xanuunsan yahay, ii raadiyo buu ku yidhi, waa u raadis.
Okay, hold on, hold on, hold on. Marka hold on, hold on. Wuu xanuunsan yahay odaygii laftirkiisa, baasaboorka intii laga qabtaa laga jeexjeexay. Muxuu ku hadli karaa odayga aabooda?
Boor oo British oo leeyahay xataa odayga.
War le waayo, war le waayo.
British oo lahaa odayga.
Adima hubo waxaas waa iska dhigaysaa le.
War odaga aabahooda baasaboorka intii laga jeexjeexay uu xiran yahay. Maxay tahay ilmaha sheegaysi?
Ku dhuftu yidhi adiga bal.
Suu xiray waa ninkii maanta lala hadlaayo oo cunugayga ii raadiya dhahayo.
Okay, Ibra xalay, Ibra firi, wuu xirnaaye markuu bixinayo digniinta emergency-ga ah, yaa wuu dhahay hallay badbaadiyo, hallay caawiyo. Odaga aabiisna saas isa ka daran buu caawinaad u dadabanayaa. Ee Soomaali idinkii baana fahmay baashi. Waxaa leeyihin aree xildhibaanaha la wasaqeeyaa sumcadiisa, aree saabaa. War xildhibaan meeshaan ma joogo, waa magafe. Nin meeshaan fadhiya.
Waraa Soomaaliya daroogo Soomaaliya daroogo khataraha la geeyey. Cunugan wax wuu cabay, xoogaa waa iskhilaafsan leh, cid diraysa.
Adiga caddayn maysaa? Ukaadi, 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 brother.
Xildhibaanka hadda waxaa rabtaa hadda marka inaad u samaysid inuu nadiif yahay. War
Ma ikaadi, wiilkaana su'aal weydiina, wiilkaana su'aal weydiina, ikaadi.
Hadda kuu sheegayna niyo.
Waraaba, ikaadi. Ninkaan dhahaya darooga cabeen, adiga caddayn ku maysaa meesha daroogada ku cabeen?
Waxay ka muuqataa indhihiisay ka muuqataa, Kazim.
Ama keeso adiga maysa, adiga caddayn maysa adiga.
Indhihiisa fiiri, cunug inuu
War adiga wiilkaan gacmihiisiyaa maalin ka dayeysa iyo wasaqa ka dayeysa, gacmihiisiyaa dhibaataysanay oo aragnay.
Jinsigar Ku daaranayo isku waxaasaa soo sheegaya annaga niyo.
Adiga ma haysaa? Dad ha u gafin, adoo dad oday lacag la wiiliya, ilmaha dhalinyarada ha u gafin, brother.
Isbigashada jooji.
Ha ku digan, aday ku qabsan kartaa berri.
Fiiri, digasho kama yarkaan. Fiiri, fiiri, aadanow, aadanow, listen, listen, listen. Dad yarkan wuxuu ka mid yahay dadka dhibanaha u ah. Waa dareemi karnaa inaad fiiri waxaa is leedahay difaac, laakiin dhibanaad tahay adigu laftirkaa, qof victim aad tahay. Dhib ma laha, Ilaahay ha idinka wada baxsho Ibray, adiga waxaas dhan ark.
Victor miya? Victor?
Victim waa isaga laftirkiisa. Haa, odagu ag fadhiya, wuu si gadooyaa.
Odayga waa kaasaa dhinaciisa oo fiiriya, qoraya lagu hayaa. Ikaadi, ikaadi, meesha odayga oo fiiriya si fiican u fiirsha, qoraya hortiisa qora lala taagan yahay, mid saas loo haysto oo ibra inuu salaan saaro.
Wiilka wuu u baaqaya, fiirsha hal mar, dhegeysta. Wiilka wuu u baaqaya, gacanta fiiri, gacanta gadaal wiilka siduu dhahaya fiir. Odaga wuu u baaqaya, wuu qanjaruufanaya, uu leeyahay aaba isdeji, waxay lagaa dareemi.
Odayga ibra salaan saara, odaygana ninka hortaagan oo fiirinaya oo qoriga wata.
Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha soo galaya, fiiri.
Kaamiradu salaamaya.
Waa isdhalay. Xasan Sheekh Maa salaan laga saaranaya wiilka?
Daawadayaasha salaamaya.
Salaanta waa sanyaalo uu bixinayo.
Waraa Gurceel
Odaygiiba ila jooga, waa odaygii xildhibaankaaba ila jooga waaye. War fiisikal u dareema, odaygiiba ila jooga waa xildhibaanka ahaa. Odaygii magafaha ahaa oo weynaaba ila
Siiya Yaasmin, siiya gabadhaa gaal jeceloo la guba hala siiyo. Tadna waa gaal jecel iyo abgaal xaba isma dhaamayo, tolka xaba isma dhaamaan. Yaasmiin guudka soo baxa, tii la guba meeshaa joogta.
Dhegeyso horta, ninkan nin waaba nin waalanoo cararayo la gubay. Hadda kuwaanay hadda taagan tahay baasha, kuwan waa inaad ka hadashaan. Nin 8 jira oo la gubay oo waalan oo ii sheeg, taas hadalba ma lahanba. Rag waxa weye awood waayeba qof waalan gubo, laakiin tan inaad ka hadashaan. Mideeda labaad, hadda waxaaban ogaadayba Abgaalku inay isgumaystaan. 2025-ta waxaa ogaaday Abgaalku ayagu inay isgumaystaan, jifi jifi, lafo lafo, hoos hoos, hoog iyo ba. Waxa unukuleewaa isaa isku lahayde, adinka hoos gadaalaa isku cunteen de. Maxay tahay wiil adeerkiis gumaysanayo oo beero ku falanayo oo isha xashiish siinayo? Noloshaan maxay tahay qaraarka qabiil lagu yaqaano ma jiro wiil adeer.
Daraama dol iyo bilibili ku dar inaad Yasmiina, daraama dol iyo bilibili iyo
Waxaasoo dhan ma garanaya, daraama bilibili iyo jini bilibili iyo xatee.
Yaasmine, gaashaanla feege iyo wasiir feege, xildhibaan feege ku darso.
Xildhibaanada oo dowladda ku jiro oo dad dhan iisheeg intuu soo qafaashay rabo inuu beeraha ku fasho. Beeruhu falayana xataa maaha beero caadiya, waxaa la yidhi waa geed yuhuud, geed yuhuud buu falayaa ninkaani, dhul buu falayaa.
Iyo beeraha Xashiishka, beeraha xashiishka waxaa lagu falaa beeraha xashiishka waxaa lagu falaa.
Hoog iyo war ku socda meeshaan wiilasha hortaa loo duceeyo.
Marka waxa wax
Waxaa la dhalinyaro yar yara oo qurux badan oo annaga social media qabiil ahaan kumaanan baran. Ibra iyo walaalkiis waxaa ku baranay dhalinyaro qurux badan, maasha Allah ah. Waxaan ku baranay baa maanta u kacaynaa, ma ahan.
Gaaljacle, waca mudnaa gala hidkaana gaar la gaaray.
Marka ma Majeerteen baa nimankaa beeraha ku fulanaya?
Yaa.
Yaa beeraha ku
Hadda hurda ka soo kacay kana, hadda hurda ka soo kacay, waa isaaq jaad soo cuna mudnaa gal, ilmaha caanoodaa dhamaysay.
Horta niyow, horta kii kuwii lahaan jiraa baa nimanka ku shaqaysta haddii meel lagu faso, Majeerteen maaha. Horta niyow, boqorra waxbaa wiyahan beeraha ku falan jiray. Marka maasha Allah leenahay haddii Majeerteenkii ay beero ku falanayaan nimanka.
War horta baasha aan ku fahansiino, war kan hadda hurda ka soo kacay.
Maxaa waaye?
War meesha dhax ordaysa Majeerteen iyo Majeerteen sigmalaadi kan bilibiliya soo cunay iyo daraamo.
Waxaan moodaa inaa wiyihii ay
Fiiri, ninkaa daraama dalku soo laqay.
Daraamo doola soo laqay.
War waa Abgaal, Abgaal dhexdeedu waa Abgaal dhexdeedu baa.
Weliba jufo yar oo Abgaal ka baxdo, kabaalo wax buudhan la yiraa waa kabaala.
Qaybta Abgaalka qaybaa Majeerteena dee daarooda.
Bilibili oo cuno kan.
Qaysanaysa.
Maya, kan ciil qaba waaya, naga daaya.
Maya wallahi, kuwii daaroodka jeclaa miya, kuwii daaroodka jeclaa?
War aadan
Ka wadaa Warsangeli, maa ka wadaa Warsangeli?
Iyo arti Abgaal kolley, arti Abgaal ma jeclaa, daarood ma jeclaa.
Kaa qaldan.
Kuwaasaa dilay ninkii
Ku cayda hadna waa u qoslaysaa.
Ka fogo bastario, waa ninku waa islaamay sugaadi waan gelaynaa dagaal. Anaa dagaal iyo ballaminaya miya? Waa diiday.
Waa dagaal ma jiro, dagaal qabtanaynaa. Iyo isha iga dabageeya hawsha.
Dhacday brother, waxaa dhacday wiilashan adeerkood aabbahood la dhashtay ayaa beero ku falanaya. Wiilkan oo yahay arkaysid UK aa la yidhaha, falow fiicana wataa, qurbo wax ku jaamacad uga baxay, Soomaaliya u laabtay. Markuu xagga tagay, kan kaleetana South Africa ka laabtay, Ibra la yidhaha. Markay xagga tageen, adeerkood oo majafe ah oo aabbahood la dhashtay oo run ah oo aabbahood la dhashtay ayaa beero ku falanaya. Meesha kaaweyda maxaa la dhahaa? Kaawo maa la dhahaa meesha oo muxushi oo waxaa laga soo guro ma garanaaye. Kaawo ma maqlin.
Dhagax, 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 kaawo.
Dhagaxaasay jibinayeen, dhagaxaasay jibinayeen. Waa lagu shaqaysanayay, 3 biloodaa lagu shaqaystay. Kow saddexdii maalmood hal maalina cunto la sii jiray wiilashaan. Saddexdii maalmood hal maalin waa cunto laga siinayo. Waa adoonsiga ugu dambeeyey.
Waxaa loo siinaya ugu daray bilibili iyo tramadol iyo xashiish.
Bilibili iyo tramadol iyo xashiish iyo aa la siinayay, qadaahana loo sii jiray. Wiilashii halba kanaa soo baxsaday, wuxuu yidhi 3 biloodaa nala gumaysanayo, adoonsigaa ku jirnay, odayga adeerkayga dhibkaas nagu haayay, Soomaaliya loo kacuu dhahay.
Hooyadaa.
Yalax waa ku salaamaya.
Hooyadaa was ha lagu shaqaysta.
Hadda ilmaha caynka baastar.
Aabooda adeerkooda ku shaqaysta waa la eedinaya. Yurub baa laga keena soo maa?
Yurub lagama keenin, Turkiga ka laabteen be.
Turkiya ciyaalkaan intay horta dhegeysta baa, horta dhegeysta.
Aaboodaa ka tegay, Ingiriisku ka tegay. Dhegeyso, aa ku dhamaystiro. Oday aabood gumaysigu ku jira, baasboorka Ingiriiska intaa laga jeexjeexay 10 sano ka hor. Kaysow Markii baasboorka laga jaxjaxay odayga waxaa laga dhigtay waardiya laga dhigtay.
Aadan Yabaal, arrinta say ku bilaabatay iyo qaabka ay ku bilaabatay.
Gurceelow dadka ciyaalka soo maaha.
Horta ii kaadi, arrinta say ku bilaabatay Yalaxow waa kuu sheegaya, sheekada waa sheeko dheer. Yalaxow, arrinta bilaaw say ku bilaabatay maamadii la dilay.
Haween.
Muudgal hadda niyo adiga nawaaline muudgal. Yalaxow, muudka ka soo bax. Arrinta bilaaw say ku bilaabatay ilaa gabadha reer waqooyiga xabadda ku dhuftay.
Horta gamekii
Qofkii murti firi, qofkii murti ka soo baxa waa kaa tuuraya barnaamijka bilaaw.
Gamekii, ha, gamekii oo Arsenal aan daawanayo, ma fahamtid? Hadda barnaamijka banaanka ula soo baxay. Horta barnaamij aad u qaab darana dhacay, sir aad u weynaa fakatay. Ninka odaga oo Muuse lele, Muuse Kabaal, naag Samarona horta laga furtay hirti cad, ilmahan step mother ay lahaayeen, ha xoogaa looga furtay, waa lagala wareegay. Wiilashan masaakiinta beeraa lagu tabcahayay, ceel ay qodeen, kaaway jabihayeen, guryaha dhagxaha waaweyn ee xerooyinka dowladda lagu dhiso ayagaa soo jejebihaya ee soo qoraya ee ka dhigaya wax dhaxalgal naqan karo, lagu shaqaysan karo. Nimankaa marka maxaa sababay? Waxa sababay ah waxay tahay in Hawiyaha intiisa kale ee horta Abgaalka hoos fadhiyaan, oo hadda qabaa'ilaadka kale sanataradooda laga oysiiyaa oo xildhibaanadooda la dharbaaxsheeyaa oo waa la bahdilaa. Beenna ma ah. Annagii u hadli lahayna oo xoray lahaynana ayagii ana isku keen hordhigayo. Haddaay anoo cadaalad u hadlayo waxaa dad la wada haystayaala ee leefaya nimanka dulmiga wado ee magaca Abgaal ku qaraabanayo gondobyo u halaa halkaa yimid ee aan la dagaalamo. Gurcada markhaati ka ah. Ha runtaa isku sheegno, hooyooyinkii saybiyaana laga qaxinayay waa ogeen, waxay dhaheen Liibaan Shuluqa beesa nagu soo qaatoo naqaxyahayo, waa wiilkoodii waaye, ayagoo u xoog leeyahay. Ninka Abgaali, ninka Habargidirna waa saas. Ninkii runta sheegana waa la dagaalamaan, sida Farmaajoy u nacaan, waxay u karaahsadaan sida madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo. Hadda Yalaxow yaa ugu nacab TikToka? Guriceel yaa nacab? Waa yaraab. Waxa nacab oo cadaalad darada jecel oo tuuganimada rabo oo is adoonsiga. Waryaa, maxay tahay? War nin mooryaan ahay oo daroogo Xamar soo geliyo oo ciidanka dowladda daroogo siiyo ah, waxaa lagu leeyahay Liibaan milyaneer, Liibaan Shuluq. Waxaa lagu leeyahay Yuusuf Kabaalle oo toogtoogahaya ciidanka dowladda Soomaaliya ee beeraha xashiishka lagu abuuro duleedka Muqdisho iskale ayaa waxaa la leeyahay ninka Hawiye xoreeye waayo oo Abgaal xoreeye. War waxaa been iskugu sheegayna reasonka aan been. War aniga tolkay dhinacan ka raaci karaa aniyo baabuur Cabdibilaana ma weyn aadaya bal waa ogyahay. Gabdho ii neekiyana weyma oo Habar Gidriya, Daarood iyo Bakti iyo Abgaal ah ma weyn yahay. Haddaa Abgaalnimada koro waa raaxaysanayaa niyo, laakiin intaa noosha ha raaxaysay, ahlunaaraa tahay. Haddaa awood isticmaashid oo aad dadka bini'aadamka xaqoodii ku tumato, adigana maalin waxaa imaahayso yaa laytani ay qof kasta dhahayso kuntun turaaba. Ilaahay ha laga boqo. War walaalkaa uma xoog lihida iska daa walaalkaa dul. War naagtiisaa ka furata Muuse oo ilmihiisaa gumaysatay oo reerkii oo dhan baad fawaxisho ku dhex riday oo waxaa ceebaysa. War Xasan Sheekh waa iska soo dhigay sawirkayga ii saaran hadda, aniga sawirkaygaa soo saarta. Why? Because xoog kalaba ma lahaba. Maanta Siciid Deni lama hadli kariyo Xasan Sheekh. Reasonka uu la hadli karin maxay tahay? Cabdi Qaybdiid inuu ka oysiiyo, Ilaahay kuma sama diiday Khayre oo xoog u leeyahay. Xasan Sheekh xoog uma laha inuu siyaasiyiinta Daarood caburiyo, laakiin siyaasiyiinta Daarood inay ku kaleetiyaan kuwa Hawiye xaq u leeyihiin, mana taabtaan kuwooda. Maxaa sababa? Walaalkiis dilaa taaniyo. Runtaa isku sheegno, walaalkaadaa dishaa, walaashaa aa kufsataa, hooyada aa u atuuraysaa, house tigeraa tahay. Markaa wiil Hawiyaa taaniyo. Right now haddaan aniga qof afka aan isla galno, isku dhegno, nin Hawiye guska u dhuuqaya, Habar Gidiriya Abgaala guska u dhuuqayaan. Right now qofkaan isqabsano maxay tahay? Waa dad la wada haystayaale oo la leeyahay Yalaxo waa xornimada Hawiye ee iska ilaasha. Reasonka aniga ay iiga hor imaanayaan ee iskaga gadayaan qowmuluud walba aan tunka qabto ayaa waxay tahay waa wax loo soo sheegay, waa wax la yiri qaabkan ku socda. Runtaa laydin sheegaaniyo. Waryaa, ninka Abgaal inuu caayo rabto ee inuu faaniyo rabto, waryaa Murusade iyo Xawaadle, caqligaaga wuxuu ku siiyey maya? Ninka aniga i caynaya inaa adiga agtiisa wax ka tahay yara nobody niyo, anaana kaa madaxa liqtaas, anaa kuu madaxa niyo. Haddii lay caayo, haddii lay ammaano, haddaad niikisay, haddaad iska dhaafto, adeeradaa aniga gurigeygay joogaan.
Anaa mushaharka siiyanayo, anay aabba i dhahan. Yaa tahay adiga? Who the fuck are you? Yaa isku waale? Runaa la rabaa dee, Gurcelow. Qofka iga
Adi sheekadii lagu weydiiyey aawo ayaa
Jalacu dhegeyso. Soo laabo. Maya, ninkan Yuusuf Kabaala ah, wiilashaan see looga soo badbaadin karaa?
Sheekadii lagu weydiiyey bis ka jawaab, hawiyaha
Adiga mudgal, aniga kuma naqan GB aa tahay mudgal. Gurceel.
Sawirka waaba la caadi waxaana.
Mudgalne, mudgal gus dameeraa rabtaa oge mud iskaga Gurceel ah.
Wixii lagu weydiiyey bis ka jawaab.
Kuwa mudgalniyo dhaqbadii ku dhasho see ila hadlayaan?
Siilka hooyada iyo dhiladii ku dhashay.
Dhaqbadii ku dhasho see ila hadlay? Dee soo ila hadlay Gurceelow, ani xaq ma igu leedahay?
Wixii lagu weydiiyey bis ka jawaab.
Cayda jooji.
See ila hadlay siilka hooyadaa was?
Addoon ku dhalo, ciddaada nooga sheekee. Annaga hadda ciddaada nooga sheekee, adeerkaa ka sheekee, adeerkaa ka sheekee.
Mudgal iyo wiidka ku gaarin mudgal. Waryaa, waxa wada oynayo ee la dulmayo waa la yaqaanaanayo. Haddana Gurceelo mid baa kuu sheegaya right now, adiga runta kuu sheegaya.
Wiilashaas
Hadaaye halkaan anoo joogo ee run ka sheegayo siyaasadda.
Wiilasha see ku badbaadinaa? Adiga wixii hore iska dhaaf, wiilashaas see ku badbaadinaa?
Wiilasha waxaa lagu badbaadi karaa mugga hore adiga aan ku badbaadiyo, mugga hore adiga igu soo
Maya, aniga fiiri, aniga Hawiye, adigana Ingiriiska joogta, anna Maraykanaan jooga. Hawiyahan waa ka dhalan, hadday xun yihiin, hadday fiican yihiin, waxaana oo gooniya oo hadda nooga dhex dhuursana ma jirto. Cadaaladdan ka
Waxaa problemka keenaya waxay tahay aniga Daarood ma leef leef, Hawiye waa iska dhiciya, Daaroodna kursigiisaa fariisiya. Laakiin adiga Daarood inaan leef leef, Hawiyena iska dhici weyso, u tabaracdaniyo raganimo maaha.
Maya, adiga hore u soco, barnaamijkan ku soco.
Aan kuu sheego, our Prophet sallallahu calayhi wasalam raggii ugu horeeyey ee garab istaagay ee la dagaalamay reerkooda reer Quraysh ay ahaayeen. Inaan nimanka waryaa Daaroodka baagamuundo waay, maxaa ka leef leef?
Maya, adiga barnaamijkan.
Maya, ee xaqiiqada runta inaa taabana waay. Horta aniga see u caawin karaa dadka? Saaxib, aa isfahmna saaxib.